Tanqusu min nuuri alcayn. Afar hadday aragga kordhiso, afarna way dhaawacdaayoo waa lagu indhabeelaa ama waa indhaha ku gaasiraya, araggaada waa yaraanaya. Midka koobaad, aklu dacaami almilx, raashinka cusbada laga badiyoo la cuno, raashinka dhanaan, waxyaabaha aad u dhadhanaan la isticmaalo, xataa raashin buusan noqon, dhanaanka badan ee zaa'idka ah indhahu waxyeelaa. Maxaa yeelay dhanaanka aad u fara badan wuu qallajiyaa jidhka, indhuhuna sidoo dhacaan iyo qoyaano iyo biyo Rabbi ugu talagalay baa meesha ku jira, marka dhibaata ku jirta. Aklu dacaami almilx kulligood ba xanuuno kaloo hadee fara badanoo gaasku ka mid yahay oo dhiigkaru ka mid yahana haddababa laga qaadaa baasha cusbada fara badan. Midka labaad, walmashyu fii acyuni shamsi, qoraxda markay soo baxayso laga hortago, la dhowro. Aroortii haddaad kalahdo ood qoraxdii ceedda dhimbila saa u ganaysay fallaadha aad ka hortagto, indhaha un ku taagto, waa nuur kaa xoog badan. Nuurka kaa xoog badan indhahu tagsiiyaa. Indhahaan iftiin waxay u baahan yihiin muctadil ah. Meel mugdi haddaad muddo lagugu hayana waad indha beeli, oo ilayskii ay kaalmaysanayeen bay waayayaan iyo iftiinkii dibadda ahaa. Haddii nal ka xoog badan lagu furay indhaha oo dhowrtana way tegayaan. Qur-aankuna wuu tilmaamay hilaacu iyo waxyaabaha iftiinka xoog badan. Suuratulbaqara waad garanaysaan masalkii munaafiqiinta iyo gaalada in uu aragu tagsiinayo hilaac iyo wixii la halmaalo. Midka saddexaad waa nadaru ilaa wajhi alcaduwi. Haddii la yidhi dadkaad jeceshahay ee aad ugu riyaaqaysa eegmadooda iyo daymadooda iyo daawashadooda indhaha ku wanaagsanaada, cadowguna waa sidoo kale, waxaad dhibsanayso dhan fiirintiisa waa lagu indhabeelaa, laannu marad nafsi ah kugu dhacahaya. Marad nafsi hadduu kugu dhacana wuxuu keenaa marad cudwi ah. Dhakhaatiirtu qaaciday leeyihiin wey. Xanuunka iyo maradka cudwiga ee xisiga in badan kugu daahay wuxuu ku dhexalsiiyaa mid isla hadaloo nafsi u keenaa. Xanuunka nafsiga kugu daahayna cudwi buu isu bedelaya. Marka way wada shaqeeyaan ruuxda waxa ku dhacaya, waxa nafta ku dhacaya jidhka. Wasabu lmaai alxaari cala alra'si, biyo kulul in madaxa lagu shuboo la badiyana hawshaasna waa lagu indhabeelaa. Shaawaradan kululaad isku furaysaan joojiya, intaan indhaha la gaadhin hiiraad ka qaadaysaan, timaha idan buubahaya. Habeen dhaweed gabdhihii reer Nogbeed waxay yidhaahdeen, waan idiin sheegay warkooda. Wasabu lmaai alxaari waa koronto, biyuhu shaawarku korontu wataa, biyo kullo korontaysan baad madaxa adigoo u dhowaad ku shubaysaa. Dhallinyaro yar baa arkaysaa baashu halkaa joogto. Meesha waagu hore hiiradu 40 jir iyo 50, 30 iyo dhowr meelaha rag ay bilaabaysa, 20 jir bay bilaabaysa. Alquda daraqiya baasha la yidhaha halkaa ku jirta ee ganka jirka waxtarta ee gaska iyo dhogorta iyo timaha caawisa, hadduu xanuun galan la waa hiiradu adoon meel la gaadheen bay ku boobi. Biyahan kululeed madaxa ku shubaysaan neerfayaasha iyo fitamiinka timaha waxtar laha o dhan bay dilayaan. Haddaad shaawar ku qabaysanayso, biyaha baaldi ku horso. Hadaad shaawarka furtood baaldi u dhigato, baaldiga xagga dhiga, iskana dame, shaawarka kadib ku qabayso iyagoo qandaca, korontadu ha kaa fogaato. Laakiin baashii ka soo dhacaysay tuubadee korontada wadatay baa madaxaada ku dhici. Xisaabo kaloo hadda aan sheegayna waa laga qaadaa. Iska ilaaliya, waa xanuun socdo wey. Niman wadaaddo qolyo kaloo dhakhaatiir waxay ku dareen meeshaa hore walmashu fii acyuni shamsi uu yidhi, wannadaru daa'im lishamsi ba iyagu yidhaahdaan. In badanaad qoraxda fiirsa waa lagu indhabeelaa. Sidoo kale waxay ku dareen walaxmu alqadiid, dareerinka qallalan ee yaabiska in fuud lagu daraynin, in la koosaaraynin, in biyo badan loo samaynin, qallafsan in la cuno, la rooginti jawaanka lagala soo baxo oo cusbo la marsado la jiidahayana, asna waa lagu indhabeelaa bay dheheen. Waxyaaba badan bay marka ka sheekeeyaan. Afarna waxay sheegeen wadaaduhu, qolyaha dhakhaatiirta raggii hore adibada ahaa, afar waxay dhaheen jidhka caafimaadkiisa ilaalisaa. Afar jidhka caafimaadkiisa ilaalisaa, afarna way dumisaa. Afar waa lagu cayilaa, afarna waa lagu caatoobaa. Afar afartaa idin sheego, idin raaciyo, ila baashu afar afar bay caawa ku socotaay. Afarta hore ee jidhka caafimaadkiisa dhowrta ee wax ku tarta waxaa ka mid a aklu dacaami fii waqtihi maca ataqliili minhu, Inaad cuntada xilligeeda cunto, isdhaafku ma fiicno, xanuuno badan baa laga qaadaa. Adugu saddex goor wax cun ama laba wax cun ama hal mar wax cun ee 24 hours aday kuu taala, laakiin xilliga ku beeg. Jidhku wuu seedgaraynaya, wax waa kombyuutar. Jidhkan Ilaahay abuuray kombyuutar waa ka xog badan yahay. Suu u shaqeeyey ee wax u ilaashada, wax u kaydsada, wax ugu talagalay saad moodaysa ma ah. Marka raashiinkood ilaaliso xilligaad cuni jirtay adoo yaraysanaya, aklu dacaami fii waqtihi maca ataqliili minhu. Qodobka labaad, xifdu maqaadir alashyaa. Shay walba qadarkiisa iyo miisaankiisa ha ka badin. Waxaad cuni jirta wax ka badan ha cun. Sonkorta ha isku badin, cusbada ha isku dilin, saliidda iska qiyaas. Shay walba adiga caafimaadka adoo ilaalinaya qadar iyo miisaan ka cun. Maalin walba waxaad hesho hadaad iska jebiso, maalina sidii dameerka wax u cunto, maalina in yar aad qaadato, jirkuu kugu wareeraya. Maxaan kaa sameeyaa buu kugu talagalaa. Si adu bini aadam baa tahay mise bahal baa tahay? Wax qiyaasan baa la rabaa. Midda ab saddexaad, mujaanabatu alacmaali ashaaqa. Shaqooyinka aad iyo aad u adag ee culus ee lafajabiska ah ee dhabarjabiska ah lama qabto. Jidhku shaqo uu xamili karo kana nasan karaa la rabaa. Taasi iyadna jidhka way baabi'isaa. Maxaa yeelay maqsuunkii jidhku wuxuu kaydsaday ama difaac ahaa ama dheef ahaa ama waxtar ah oo dhan baad waxaad u isticmaalaysaa. Wuxuu u talagalay inuu waxaan isticmaalo sanad gudihii, waxaad ku isticmaalaysaa markaad shaqo culus qabato iyo hawlaadan ka bixi karin aad gasho, saacaduu ku dhammaynaya. Kaloriiskii loogu talagalay inaad isticmaasho, asucraat alxaraari waxay dhahaan, aad maalmo iyo aad maalin ku dhammaynaysa, adoo dhan baa tegaya. Sumayda arag dadka harraada ee safarka dheer gale ee hawsha ku adkaata, hadh iyo habeenba guureeya, waxa ku dhaca indhaha tegi, jirkoo dhan baa qalalay, dhacaankaa ka dhammaani, in faleenba lagu xidhay tegis oo isbitaal la seexiyo. Mujaanabatu alacmaal shaaqa, howlaha culculus ee jidhka uun xamili karin oo layska ilaali, laga fogaado. Qodobka afraad, tarku alxasani min gayri muujibin. Walbahaarka iyo naxdinta iyo waxyaabaha wadnafuga keenaya iyo wadnaboodkood iska ilaaliso. Naxdinta badan waa halis. Wax yar hadda markuu stress yar ku qabtay, tawatur kugu soo kordho, waxa kugu dhici waad aragta, adoo dhan baa dhulka gelay, gaaskaa kacahaya, dhiiggaa cirka tegahaya, dabeecaddaa kaa hallaabay, indhahaad caddayni, qorshahaadoo dhanba wuu hallaabaya. Marka walbahaar joogtaa ka war hawshaa. Marka waa inuu duruuf kugu kaliftaba mooyeene aad iska ilaaliso. Afartaasi jidhka ayay caawiyaan oo caafimaadkiisay ilaaliyaan, afarna way dumiyaan. Afartaasoo laga fogaado: mujaanabo, tarku alxasan min gayri muujib, xifdu maqaadiir alashyaa, alxifdu calaa waqti aطacaami maca taqliili minhu. Afartaasi waxay jidhkay caafimaadkay ilaaliyaan. Afarta dumise baabisa waxaa ka mid a suluku ariiqi sacb bay yidhaahdeen. Wadda qallafsan oo adag oo dhib badan inaad fuusho, karimaha iyo jiiraha iyo inaad nafta iskaga qaado, waxaa weeye ood shaqo ka dhigataba, jidhkay baabi'inayaan. Adugu waxaad mooday inaad caafimaad badan ka helaysa, laakiin waxaa la rabaa wax musaawaada oo riyaado uun agsaas yar mooye inaad isku disho, dhib badan baa ka yimaada. Rukuubu lfarasi alxaruun, faraska jaguugga ah ee aan soconaynin, markuu ordana iska istaagaya, aad ka fanaynayso, kaasoo gaadiid laga dhigtana asagoo waa lagu cimri degdegaa. Midka labaad, almashu cala atacab, adoo aad iyo aad u daalan inaad nafta qasabto, dirqido oo tiro waa lugaynaya, waan istahbiibaya, wayba kaa taallay, maxaa istahbiibi, way kaa dareeraysa. Odaygii marka Soomaalida ay Soomaalidu dacayta ka dhigta waad garanaysaa. Odaygii baa la gabadh guursaday yar, markaasuu odaygana moogtahay istiirin iyo istahbiib iyo iska dhici baa laga raacay. Marka isagoo bannaanka jiraa roob yar kusoo daa, markaas isagoo qarqarhayuu soo galay gurigii. Markaasay gabadhay dabka ku soo dhawow, tir bal kulaax na dab naga daaya, hadhuu biyaa nasiib buur, hadhuu biyo qabowbay u dhiibtay, way ka raacday, wayba ka dareertayba. Marka hawsha waa adagta. Oday waxay dhaheen faan iyo hawl kalaa ka soo hadha, hawsha kale ma sheegahay, dhib ma laha, hawshaa la iska ilaaliyo. Midda afraad ee jidhka baabi'isa waxay dhaheen waa mujaamacatu alcajaa'is, haweenka waaweyn oo wax laga dayo.
Haweenka waaweyn, duqoyshinka dhacay baa laga hadlayaa, gabdhaha iska roon lagama hadlayo. Marka howlahaas dhib badan bay keenaan, afartaa jirkay baabiyaan baa lay. Ashyaa tunawiru alqalba ay tuxyi alqalba. Shanna qalbigay nuurisaa, noolaysaa wadnaha. Wadnaha laga hadlayo. Qiraa'atu suurati alikhlaas, suuratu likhlaas in la akhriyo, la badiyo. Bacdu ahlicilmi baa sheega, maadaama suuraddu suurad tawxiid ay tahay, tilmaan rabbi tahay, qalbiguna uu ku noolaado Ilaahay waxyigiisii iyo tawxiidkiisii iyo macrifatullah, halkaasay iskaga xidheen. Laakiin daliil gooni oo ku yimid ma jiro. Wa qilatu akli acaam, raashiinka cunidiisoo la yaraysto. Wa mujaalasatu.